Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaanu ku guda jirnay hordhacii ku saabsanaa cilmiga sarfiga, tacriifkiisa iyo qaabkii uu u bilaabmay cilmigan. Tacriifkiisa ka hor luqatan haye isilaaxna. Ayib, alfarqu bayna cilmi alnaxwi wa cilmi الصarf icraaban wa binaa, soo maha? Sax. Haye, maxaad ku daraysa? Fi xaali sax alkelima wahiya mufrad buu ka warramaya, soo maha? Axkaamteeda sarf naxwuhuna. Ayib, keebaa ballaaran, sarfiga iyo naxwaha? Ya ha naxwaha oo markii hore sarfigu qeyb ka tirsanayuu ahaa naxwaha, markii dambena wuxuu noqday qeyb madax bannaan oo mustaqila. Mowduucu cilmi sarf waa wuxuu ka warramo cilmiga sarfigu. Waxaa laga warramaa cilmi kastaaba waxaa la sheegay wuxuu ku saabsan yahi.
الأسماء العربية المتمكنة هي الأفعال المتصرفة.
Axsanta, baaraka allah fiik. Waa bartan, lakin maanta ka bilaabayna halkaas, soo maha? Mowduucu cilmi asarf kitaabkii horena waan ku dhiganay, soo maha? Oo waxaa lagu baaraya cilmiga sarfigu ka warramayo. Marka muxuu baadhaa? Yakhtasu cilmu tasriif, wuxuu la gaar yahay cilmiga tasriifku bilasmaa'i alcarabiya, asmaada carabiga ah almutamakinati, waa asmaada carabiga ee waxa weeye icraabta aqbalaysa, aakhirkeedu isbedbedelayo. Wa hiya alasmaau almucraba, waa asmaada mucrabka ah ee marka cawaamisha kala duwan la geliyo aakhirkeedu wuu isbedelayo. Walafcaal almutasarifa, iyo afcaasha mutasarifka ee xaalaad kala duwan maraya, maadi iyo mudaaric iyo amar iyo waxyaabaha kale ka dhalanaya leh. Marka isagu kelimaadka horta wuxuu ku saabsan yahay alkalimaat alcarabiya guud ahaan marka la eegayo cilmiga sarfiga amba tasriif, laakiin kelimaadkii carabida ahaa oo dhan ka warrami maaye, laba noocoo ka mid a ayuu ka warramaya. Waana wixii tasriifka aqbalaya. Wixii maxaa aqbalaya? Atasriif. Cilmigan wuxuu ku saabsan yahay waa maxay? Tasriifinta. Waa in kelmaddii awsaan kala duwan loo rogo oo loo bedelo. Marka wixii tasriifka aqbali kare kelimaadka carabidaa ka mid ah een xaalad qura laazim ahayn ee isbedelka aqbalaya ayuu ka warramaya. Tiina marka lasoo ururiyo waxa lagu yihi waa alasmaa alcarabiya, asmaada carabiga almucrabati amba almutamakinati ee mucrabka ah een xaalad qura laasimahayn, wa alafcaal almutasarifa, iyo afcaasha isbedbedesha een jaamidka ahayn, iyana xaalad qura aan laasimahayn. Labadaa qeybood buu ka warramaya oo tasriifka aqbalaya. Isimka isbedbedeli kara een xaalad qura laasimahayn iyo ficilka mutasarifka ah aysna xaalaad kala duwan maraya, een ahayn ficil xaalad qura laasima amba ficil jaamid ah. Maxaa markaas ku baxaya marka la yidhaha labadaasoo qura ayuu ka hadlaya? Falaa yatacallaqu bilasmaa'i alacjamiya, ilan alasmaa alcarabiya baa la yidhi, asmaada acjamiga ah Sarfigu kama warramo. Isamka acjamiga ah dee waa ism sidii carabtu, sidii caajimta magac uu ahaa ayaa loo soo qaaday. Marka sidiisii ayaa loogu dhawaaqaya, amba waxaa lagu la eegaya in markaas awsaanta luqadda carabida hadday suurto gasho in lagu soo la waafajiyo, lagu soo dhaweeyo xagga nudqiga, haddii kale sidiisi baa lagu dhawaaqaya. Laakiin tasriifkii iyo isbedbedelkii cilmigan sarfi uu ka warramayay isagoo khuduuci maayo. Walaa bilasmaa'i almabniya, isamka mabnigaana dee isna xaalad qura uu laasimaya. Marka mar hadduuna xaalaad kala duwan laazimahayn, walaakiin xarako qura uu laazimayo, kayfa xarakada fatxadii laazimaysa soo maha? Yaa mar walba maxay laazimaysaa? Man. Xarakada maxay laazimaysaa? Sukuunta ayuu laazimaya. Marka mar hadduuna xaalad xarako qura uu laazimayo una isbedbedel lahayn, isna tasriifkii maxalkuma laha oo ma aqbalayo. Alasmaa almabniya abwaabteedi wax ka mid a lagu sheegay, dee naxwaha ku dhigan jirteen addamaa'ir, damaa'irtoo dhan, ama damaa'ir almutasila ha noqoto ama damaa'ir almunfasila, waa mabni, tasriifkuna ma gelayo. Waa asmaa shard, asmaa shard dhammaanteed iyana waa maxay? Waa mabni, sida man iyo ma oo kale iyo kuwa kale lamidka ah. Waa asmaa alistifhaam dhammaanteed iyana waa mabni, sida kayfa oo kale, amba man iyo ma markay istifhaamiyatan yihiin oo kale. Waa asmaa alishaara dhammaanteed iyana waa mabni, ya da yani hada, amba di haadihi, dihi haadihi, waa mabni iyaduna. Asmaa lishaara kulaha mabniya. Waa asmaa lmawsuul iyana dhammaanteed waa maxay? Waa mabni, alladii, allati. Markaa asmaadii mabniyaadka ahayd dhammaanteed tasriifka ma aqbalayso, tasriifkuna asal ahaan kama warramo. Waa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood inuu mararka qaar taabto, laakiin asaalatan kama warramo, waayo xaalad quray ayay laazimaysa, amba damay laazimaysa, amba fatxa ya amba kasra amba sukuun ayay laazimaya. Marka isbedbedel buuna aqbalahay. Waxaa kaloona ka warramin walaa yakhtasu, kama warramo, gaarkumaha bilafcaali aljaamida. Afcaasha jaamidkiina maxay ahayd? Ficil laazimaya xaalad qura laazimaya, amba laba xaaladood buu laazimaya. Isbedbedel tasriifaadkii asmaadu afcaashu ay lahayd oo dhan ay maraysa ma marayo, ka laysa wa casa oo kale. Marka laysa mar walba maxay laazimaysa? Ya waa ficil jaamida, laysa wey ficil maado jaamidi wey laysa, maadi iyo mudaaric midna, waxaan jeedaa amar iyo mudaaric midna ma laha. Casaana casaadaasi kusoo dhalatay, amar iyo mudaaric midna ma laha. Marka dee lama mid aha afcaashii mutasarifka ahayd ee tasriifka aqbalaysa, waxyaaba kala duwan ee ku banaanaa. Walaa bilxuruufi, xuruuftana tasriifku kuma gaar aha uma koobsanayo, bianwaaciha almukhtalifa, anwaacdeeda kala duwan oo dhan iyadoon la kala qaadahayn tasriif ma geliyo. Waayo waxaad garanaysaan xuruuf almacaani kullaha, midna waa xuruufta laba, waa xuruuf alhijaayo, iyada kelmadda ka samaysanta dee. Marka iyadu kelmadba maaha, laakiin kelmaddii waa qeyb ka mid a kelmaddii ka samaysmayso. Midna waa xuruuf almacaani o iyana dhammaanteed hadday xuruuf uljar tahay, hadday nawaasibta tahay, hadday jawaasimta tahay, kullaha waa maxay? Waa mabni. Marka labadaa nooc ee lagu sheegay, isimka mucrabkaa iyo ficilka mutasarifka ah, iyo sarfigu asal ahaan ka warrama, wixii tasriifka aqbalayo ka warrama, asmaad iyo afcaasho labadaa nooca. Qaala ibnu Maliki raximah llah fi lkaafiya: wa huwa min alxarfi washibhi imtanac, waman yusarif ma siwaahuma yutac. Wa huwa tasriifku min alxarfi, xarafka, washibhi iyo wixii xarafka shabaha ee isma, Amba ma garanaysaa ficil, yani sidaa isamkii mucrabka iyo ficilkii jaamidkaha oo xarafkii ayuu ka shabahaya inuu dee isbedelahayn oo takyiir uuna aqbalahayn. Imtanac wuxuu ka yahay mamnuuc sarfu, imtanac uu ka reebay, mamnuuc uu ka yahay. Wuxu uhi waman yusarif, qofka bedbedela ee tasriifiya, maa siwaahuma, wixii ka soo hadha xarafka iyo wixii xarafka shabaha ee isma ba ficila, yudac, waa la adeecayaa buuri. Marka intaa halkaan kusoo sheegno beytka uu kusoo ururiyey kaafiyada. Faa'idatu cilmi sarf wa ahmiyatuhu, cilmiga sarfiga faa'idadiisa iyo ahmiyadda uu leeyahay. Cilmi kasta marka la dhiganayo waxaa loo maxaa faa'idadiisa, maxaa laga faa'idaya, maxaa lagu gaadhaya, maxaa lagu taxqiijinaya, si dee loogu dadaalo oo dadaal iyo juhdi loogu bixiyo, faa'idadiisiina la isku dayo in laga gaadho dee. Wuxuu ihi cilmu sarfi, cilmiga sarfigu yufiidu, wuxuu faa'iideeyaa alcismata, inuu ka ilaaliyo min alkhada'i, haladka iyo gefka, fi lkalimaat alcarabiyati, kalimaadka carabiga ah ee da uu ka hadlaayo, nutqan hadday ta dhawaqa, wa kitaabatan iyo haddii ta qoritaanka. Kalimaat luqa alcarabiya wuxuu kaa ilaalin inaad ku geftood ku qaldanto, hadday ta qaabkaad ugu dhawaaqayso iyo hadday ta qaabkaad u qorayso. Marka hadda waa cilmi waxa weeye faa'iidadiisu ay weyn tahay dii. Mar haddii kelmadda dhawaqeeda iyo dhigaalkeeda labadiibuu kaa kaalmeynayo iyo waxyaabo kaloo soo socdo weliba di, oo sida lainoo sheegi doono xataa xaggii macnihii kelmadda ayaa tasriifka isku bedelayay, soon horeba soo baranay. Wa yusaacidu calaa macrifati alasliyi min xuruufi alkalimaati wazawaa'id, wuxuu kugu kaalmeynaya inaad kala ogaato xuruufta kelimaadka, waxa asalkee kelmadda ay kusoo dhalatay xuruufta, wazawaa'id iyo xuruufta kelmadda zaa'idka ku ah. Marka akhraja la yidhahdo qofku uu kala garanaya in khaad iyo raad iyo jiimku asalkii kelmadda yihiin, soo maha? Hamsaduna zaa'ida ku tahy oo calaa wasni afcalowiya wahaakada. Mid walba markuu tasriifkii dhigto kelimaadkii muxuu kala garan karaa kelmadda wixii asala iyo wixii zaa'ida. Macno fara badan bayna dee ku fadhidaa kelmadda, waxa weeye macna miisaankeedii inaad garato asalka kelmadda macnahay leedahay iyo ziyaadada lagu keeno muxuu kala bedelaya. Walxusuuli wuxuu ku kaalmeeyaa in la helo cala almacaani almukhtalifa, macaani kala duwan, liikhtilaafi siyaqi alkalimaat, macaanidaasoo u kala duwan, kala duwanaanshiyaha kelmadda siiqooyinkood iyo awsaanteedu kala duwan yahay awgeed. Taasuna waa faa'idada saddexaad ee cilmiga sarfigu leeyahy. Tii hore waxay ku saabsaneed wuxuu ka qayb qaadanaya kelmadda dhawaqeeda iyo dhigaalkeeda ayuu ka qayb qaadanaya, qaabka kelmadda loogu dhawaaqayo. Dee waatan hore usoo baranay. Mar waxa weeye haddaad tusaale ahaan oo kale mar waxaad odhanaysaa calima yaclamu, soo maaha? Haddii callama ay noqotona maxaad ku dhawaaqaysaa? Yucallimu. Ya waad kala duday, dhawaqii waad kala duday, leannu waxaa kala duwan kelmadda mudaarica, ficilka mudaarica laga sameeyey ayaa kala duwan. Mar hamsad waxaad ka dhigaysaa hamsat lwasl, marna hamsad maxaad ka dhigaysaa hamsat lqadc. Awsaantii xuruuftii kelimaadkana ma asal ba mise ziyaada ku jirta? Iyana waatan soo sheegno, waa macruuf, waa ku garanaysa. Macaanidii kala duwaneyd inaad ku gaadho adoo siiqada kelmadda bedelaya. Marka haddaad kharaja tiraa maxay noqonaysaa? Wuu baxay, soo maaha? Laakiin akhraja maxay noqonaysaa? Akhraja wuu saaray. Calima ya maxay noqonaysaa? Calima wuu ogaaday, soo maaha? Aclamana wuu ogeysiiyey. Xarafkaa qura lagu siyaadiye macni bedelaya. Fahima wuu fahmay, afhama wuu fahansiiyey, wuu fahansiiyey. Marka siiqadii markay isbedeshay macnihiina wuu isbedelay.
Xarako qura ayaa kala bedelaysa. Mutacallimun waa maxay? Kii wax baranayay. Mutacallamun waa ismu mafcuul. Mudaxrij waa garaangeliye, soo waa ismu faacil. Mudaxrajna marka la fadxeeyo raadi waa wixii la garaangeliyey. Marka xarakada qura ayaa macnihu isla bedelaya, laakiin wuxuu qofku ku ogaan karaa markuu dee cilmigan dhigto in xarakadaas waxay bedeleyso. Haddaad yaclamu tiraa maxay noqonaysaa? Yuclimuna, yuclimu wuu ogeysiinay wey, yaclamuna wuu ogaada. Yafhamu fahimaa laga soo qaatay, wuu fahmay wey, laakiin yufhimu wuu fahansiinaya bay noqonaysa. Darasa yadrusu, darasa wuu dhiganaya soo maha. Yudarisuna wuu dhigaya. Daaris, daaris waa kii wax daraaseynaya, waa ism faacil mudaras. Mudarisuna ya waa ism faacilo, maxaa laga soo qaatay? Darasa. Mudarisun waa kii wax dhigayay, sida mucallimun oo kale. Marka kelmadda qaabkeeda aada kolba siiqadeeda la bedelaayo waxaa lagu gaarhaya macne kii hore ka duwan. Qofkuna hadduuna waxyaabaha sidaa u kala garanahayn, dee kelmaddu macaanidan kala duwanay sheegayso ma kala garan karo, amba ism ha noqoto amba ficil ha noqoto. Si khaladaa laga yaabaa inuu waxa weeye wuxuu u tafsiiro hadduu qur'aan fasirayo, amba axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, amba kelmadda u macnaynayo, amba ugu dhawaaqaba. Waalxaqu, xaqiiqadu waxay tahay ana cilma sarf, cilmiga sarfigu waa min ajali alculuum alcarabiya, culuumta carabida kuwa ugu weyn buu ka mid yahay mawduucan. Marka la eego wuxuu ku saabsan yahay ka warramaya, waa culuumta ugu weyn buu ka mid yahay. Wa acdamiha, kuwa ugu weyn, khataran ay mansilatan, qiima ahaan iyo manzila ahaan. Wa axaqihaa, waa culumta ugu mudan, bian nucnaa biha ay bian nahtama biha, inaan ku dadaalo. Dalik waxaa ahmiyadda uu ku yeeshay liannahu yadkhul, wuxuu gelaya, fi samiim, adhaxda amba asalka, min alalfaad alcarabiya, kelimaadka carabida ayuu asalkeeda iyo amba xudunteeda ayuu ka warramaya u taabanaya, lafteed dhabat ayuu ka taabanaya, oo iyada dee dhismaheedu ka warramaya soo maha, binyat alkelima, samiimka kelmaddu ka warramaya waa maxay? Kelmadda asalkeeda amba xudunteeda uu taabanaya maxay noqonaysaa? Waa binyat alkelima ka warramaya, qaab dhismeedka kelmadda iyo waxa ku imanaya kelmadda qaab dhismeedkeeda isbedela ee xaggii macnihii taabanaya amba xaggii lafdiga. Wa bimuraacaati qawaacid cilmi sarf, cilmiga sarfiga qawaaciddiisa ilaalinta la ilaalinayo ayaa takhluu ay kaga madhnaataa mufradaat lkalaam, kalaamka mufradaadku ka kooban yahay. Kalaamku waa jumladdii mufiidka ahayd, marka mufradaadka uu ka kooban yahay waxay kaga madhnaanaysaa min mukhaalafati alqiyaas, in qiyaaskii luqadda carabida awsaantiisa ku socotay uu khilaafo. Mukhaalafatu lqiyaaskaasoo alatii tukhil waxyeelaysa bilfasaaxati, fasaaxada iyo aftahnimada, walbalaaqa iyo hadalka baliiqnimadiisa. Marka laga hadlayo dee fasaaxada kelimaadka, fasaaxat lkalaam marka laga hadlayo, marna waxaa loo eegayaa tarkiibkii oo naxwihiibaa kaa ka warramaya, oo waxaa laga badbaadiya waxaa loo yaqaan dacfu taaliif amba dacfu tarkiib, hadalka qaabku u dhisman yahay, uu u dhisan yahay inuuna dahayn qaab fasiixa. Marna fasaaxadii kelmadda waxaa la eegaya kelimaadka iyadoo mufrada ayaa la eegaya, oo qaabkan kelmadda ay u taal ma yahay qaab fasiixa, oo qaabkii waxa weeye luqadda carabida ay ku socotay sanankeedi iyo manhajkeedi ku socda, kelmadda qura loo eegayay. Kaa waxaa lagu baranaya cilmiga sarfiga, fasaaxatu alkalaam. Marka isagoo murakaba la isku geynayena waxaa lagu eegaya qawaaniintii naxwaha, taasaa lagaga badbaadaya laxni oon carabi ahayn iyo xataa usulubkii dacfi uu ku jiray ee fasiixa ahayn. Mufradaadkii kelmad kelmad markaad u eegtana qawaaniintii sarfigaa loo eegaya. Marka waxaa lagaga badbaadaya mukhaalafatu alqiyaasi sarfi oo waxyeelaya fasaaxadii kalaamka xagga kelimaadka marka laga eego. Balaaqadii marka la eegayana Dee mudaabaqat alkalaam limuqtada almaqaam, inuu maqaamkan iyo xaaladan hadalka laga yidhi keensatay inuu waafaqsan yahay haddana loo eegayay, likulli maqaamin maqaam. Marka labadii dhinacba waa laga fiirinaya. Idan cilmiga sarfigu waxa weeye ka horreeya oo ka qeyb qaadanaya balaaqadii iyo fasaaxadii, barashadeedii iyo ku hadalkeedii. Intaan cilmigii balaaqada aan la dhigan ayuu naxwaha iyo sarfiguba uu ka horreeya, waayo isagay ku dul dhisantay. Qaala alimaam Ibn Malik raximah llah, wuxuu uhi fii muqadimati kitaabi Ijaaz tacriif fi cilmi tasriif, waa kitaab fiicano nasr ah oo sarfigu kaga warramay, kutub badan buu ku leyahy, lakin kutubta kookooban buu ka mid yahay, isagiyo Laamiyat Alafcaal oo nadmi ah. Wuxuu markaa kitaabka muqadimadiis ka odhanaya: fa ina atasriifa, tasriifku, cilmun waa cilmi, tatashawafu ilayhi ay u hanqal taagto alhimam alcaaliya, dadka hankooda iyo dooritaankoodu sarreeyo ayaa jecel oo u hanqal taagaya. Wayatawaqafu caleyh waxaa isku dul taagaa, wayatawaqafu caleyh waxaa ku xidhan oo ku dul taagan wuduuxu alxikam alcarabiya, xikmadda amba macnaha waxa weye markaas xeesha dheer hadalka ku jira caddaantu caddaanaya ku dul taagan. Kelmaha kelimaadka iyo hadalka macnihiisa siduu xikmaddu ugu jirto u sii xeel dheeriyey, waxaa ka qayb qaadanaya qaabka kelmadda dhismaheedu uu leeyahay, bal macnaha kelmaddaaba dee ku caddaanaya. Wayaftaxu min abwaabi naxwi, sarfiga albaabada naxwaha wuxuu furaa maa kaana muqfalan, waxaa mid qufulan oo xidhan ayuu ku furay. Wayufasilu min usuuli, xeerarkiisii qawaaciddiisa wuxuu caddeeyaa maa kaana mujmalan, wax ahaa mid mujmala oo qarsoon. Marka waa hadal sheegay ahmiyadda cilmiga sarfigu leeyahay. Wa qaala Sheekh Axmed bn Cali bn Mascuud fi muqadimati kitaabi Almaraax, waa kitaab waxa weeye sarfi ah oo matni ah, wuxuu uhi: iclam, waxaad ogaataa, ana asarfa, sarfigu, um alculuum, culuumta hooyo oo kale u yihi, wanaxwuna waa abuuha, aabbo oo kale weyi. Marka aabbiyo hooyo midna miyaa laga maarmaa? Ya waa labada asal ee qofka farac uu ka ahaa. Marka labadaasi culumta uga kala dhigmaa, naxwaha iyo sarfigu. Wayaqwaa fi diraayaati, macaarifta waxaa awood ku yeesha fi diraayaat, waxyaabaha waxa ma garanaysa macaarifta caqliga ah ee maskaxda lagu garanayo wey diraayaadka. Daaruha ee caarifuha, cidda taqaan sarfiga iyo naxwaha ayaa waxyaabaha markaa maskaxda lagu gaadhayo awood ku yeelanaya oo qawi ku noqonaya. Wayadqaa ay yazil, waxa ku simbirraxooda fi riwaayaat, waxyaabaha marwiyaadkee la werinayo, caaruha, dadka ka qaawan naxwaha iyo sarfiga. Marka wuxuu leeyahay culuumtan yani riwaayada ee riwaayadda cuskanaysa iyo cilmiga caqliga iyo maskaxda iyo macrifada cuskanayaba waxaa awood ku yeelanaya qofka naxwaha iyo sarfiga garanaya, waxaana ku simbirraxoonaya amba dee daciif ku noqonaya qofkan ka maran. Marka waa laba cilmi oo aan laga maarmahayn qofka luqadda carabida dhiganaya, aasaas ayuu yihiin labadaas. Wa qaala Asuyuudi fi kitaabihi Alcujaab, waa kitaab cadiim aada u fiicano, Almuzhir fi culuumi luga la ydhaha. Marka culuum luqa buu qaybinaya, ayuu qaybinaya sida culuum alxadiis oo kale, culuumta mustalaxa ee xadiiska oo kale qaabkeedoo kale ayuu culuumta luqada u qaybinaya uuna ugu soo ururinaya. Marka waa kitaab aada u fiican. Wuxuu yihi: wa ama atasriifu, cilmiga sarfiga, fa ina man faatahu, qofka uu dhaafo, cilmuhu, garashadiisu, faatahu lmucdam, wax weyn baa dhaafay qofka cilmiga barashadii sarfiga barashadiisa ay dhaafto. Dabeetana wuxuu inoo sheegay tusaale inuga soo qaatay ahmiyadduu leeyahay sida kelimaadka macnaheedu isku bedelayo, taana waxaa lagu garanaya dee cilmiga sarfiga. Wuxuu dabeete yidhi Suyuudi: liannaa naquulu, waxaan odhanayna wajada. Wajada waa ficil maadi soo maaha? Laakiin macne wahiya kelimatu mubhami, waa kelimad macnaheedu qarsooyi. Haddii wajada la yidhaha macnaheedu uu duuduubay, laakiin marka faidaa surifat, Marka la tasriifiyo ee la keeno masderkeedii ayaa afsaxta, markaasaad caddaynaysa ujeeddadii. Faqulta fi lmaal, helitaankii maalka maxaad odhanaysa? Wujdan ayaad odhanaysa, fuclan. Wa fi daalla, baahida helitaankeeda iyo yaboohinteeda waxaad odhanaysaa wijdaana. Wa fi lghadabi, wajado bimacnaa qadibana, mawjidatan bay noqonaysa. Wa fi lxusni, wajada oo bimacnaa xasina, wuu murugoodina, wajdan ayaa la odhanaya. Marka kelmaddaa wajada macaani kala duwan bay leedahay. Macaanidaa kala duwan waxaa kala caddaynaya masderkeeda. Wuxu uhi wayuqaalu, waxaa la odhanaya alqaasidu liljaa'iri, saaxib aljawr weeye qaasid. Waalmuqsidu waxaa la odhanaya lilcaadili, qofkii cadaaladda sameeyey. Wa ama alqaasiduuna fakanuu lijahannama xadaba. Iyo waaqsiduu in Allaha yuxib almuqsidiin. Hadduuna qofku garin, waxa laga yaaba inu labadaadu iska hor imanaya. Wa ama alqaasiduun ha ay aljaa'iruun fakanuu lijahannama xadaba. Halkana waa aqsidu ayuu ilahay yidhi, ay icdilu, cadaaladda sameeyey, in Allaha yuxib almuqsidiin ee ahl alcadaala. Maxaa kala bedelay? Qasada waa facala, soo maaha? Waa jaara wa dalama. Laakiin marka afcala lagu keenay aqsada la idhaha, hamsada macaanideeda waxaa ka mid ah, sida inoo iman doonto, hamsatu salbi, inay ficilkii macnihii ka bedeshay oo macno kala siiso. Dabeetana aqsada bimacnaa cadala ayuu noqonaya, cadaaladdii buu leeyihi. Qasadana jaara wa dalama bay noqonaysa, macnihi baa kala bedelay. Xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum. Xataa idaa fuzica maxay noqonaysa macnaheedu? Waxaa laga inuu qofku inuu murugadiisa dee argagixi, soo maaha? Ila fuzica waa alfazac, waa argagaxa. Marka xataa idaa fuzica can quluubihim, marka quluubtooda la argagixiyaa, soo marka quluubtooda argagaxa laga suuliyey, uziila alfazacu can quluubihim, markii quluubta argagaxa laga suuliyey quluubtooda. Marka fazacna waa argagaxa bay ahayd, fazacna argagixitaan, fuzacna fazac markii facala lagu keenayna macaanidiisa waxaa ka mid ah salb. Marka fuzac laga suuliyey noqonaysa, ay uziila alfazacu can quluubihim. Fataxawala almacnaa, macni baa isbedelay, bitasriif, sarfintii qaabkii kelmadda dhismaheedii la bedelay, min aljawri buu iska bedelay oo dulmigii ah, ila alcadli buu isku bedelay, cadaaladii. De markaa xarako quraa laga yaaba imika hamsa tan lagu siyaadiyo, laakiin xaraka macnihii bedelaysa, qaabkii dhismihii isla bedelaya, xaraka macnihiinu isla bedelay. Marka cilmigan waa cilmi dee muhima oo ahmiyaddiisu aad iyo aad ay weyn tahay, saa culimmadu waxa weeye marka halka lagu soo qaatay iyo keyrkoodba ay sheegeen. Waadicu cilmi sarf, cidda cilmiga sarfiga dejisay. Ishtuhira cinda albaaxisiina, waxaa caan noqotay ana waadica cilmi sarfi inuu yahay huwa Abu Muslim Mucaad Alharaa, axadu ru'uusi alculamaa fi lkuufa, culamaa waxa weya naxwaha ee Kuufa ayuu ka mid ahaa, oo mutaqadimiin iyo mid ka mid ah hormoodka culimada u ah. Qaar markaa Cali bin Abi Taalib u tiiriyey waxa weeye way jiraan iyo, laakiin waa la isku yar khilaafay. Qowlkana waxa weye markaas waa mashhuur. Wa hada alkalaam calaa idlaaqi, laakiin hadalka marka la sii daayo غayru mustaqiim, maaha hadal mustaqiima oo lama odhan karo isagaa ciddii ugu horreysay dejisay si mutlaqa ama mustaqila madax bannaan. Faqad kaanat masaa'ilu hada alcilmi tudras min qabli Mucaad, Mucaad ka hor ayaa la daraasayn jiray. Durisat maca masaa'il alcarabiya biwajhin caam, masaa-isha luqadda carabida lala daraasiyey oo naxwaha ah, alcarabiya luqadda carabida si guud, wa maca masaa'il naxw, masaa-isha naxwaha lala daraasiyey biwajhin khaas. Marka wuxuu leey masaa-ishuu ka warramayo luqadda carabidana way ku jirto, waa la daraasayn jiray, naxwahana si gaara waa loola daraasiyey. Waladii yumkin an yuqaal, waxaa suurtagala in la idhaha ina Mucaadan huwa awalu man afrada masaa'il asarf, waa ciddii ugu horreysay masaa-isha sarfiga u gaar yeeshay bilbaxsi waataaliif, qorid baaritaan iyo inuu wax ka qoro. Wa huwa aladii bada'a alkalaama fiihi mustaqila, waa ciddii ugu horreysay bilowday inuu si madax bannaan uga hadlo. Bimacnaa ciddii ugu horreysay lama odhan karo, oo culimada qaar baa yihi Cali baa ka hadlay.
Abulaswad Addu'ali baa ka hadlay la yidhi, Cali bin Abi Taalib baa ka hadlay, yani cid kale loo tiriyey, laakiin aw Muslim Mucaad Alharaa baa la yidhi. Waxaa la odhanaya waxa isaga ciddii ugu horreysay ka hadasha maahe, laakiin waa ciddii ugu horreysay si madax bannaan uga hadasho wax ka qortay. Awal man afrada masaa'il asarf bilbaxsi wataaliif buu noqonay, ciddii ugu horreysay ee si madax bannaan uga hadashay ee wax ka qortay buu noqonay. Laakiin ka hadaloon hadday noqoto waa laga horreeyey. Luqadda carabidana way ku jirtay, culumta naxwahana, cilmiga naxwahana ka mid bu aha. Wa ina alculamaa iqtafow ittabacuu atharu raadkiisa raac min bacdi xagga ka qoritaanka iyo inay cilmi gaara ka dhigaan. Wa hada maa xaqaqahu alcalaama allugawi Maxamed Muxyidiin raximah llah, sidaasuu taxqiijiyey kama fi kitaabihi Duruusun fi Tasriif. Marka waa kitaab nasir oo fiicano, duruus fududo sarfiga ku saabsan. Xukmu tacalumi cilmi asarf, cilmiga sarfiga in la barto xukunkiisu waa maxay? Xukmuhu annahu fardu kifaaya, ilan luqadii carabidaa lagu xifdiyaya, xifdiga luqadda carabidana waxaa ku jira xifdi diintii la xifdiyayo. Marka dadkii muslimiinta in cid itqaaninayso luqadda carabida ilaalinaysa oo laga helo naxwaheedi iyo sarfigeedi iyo culumteeda kaleba, dee waa fardu kifaaya noqonaysaa. Si muslimiintii waa shay waajibku haddaynu ku kacdo intii kale uu ka dhacay, waayo wuxuu wasiilo u yahay xifdintii diinta iyo ilaalinteedii. Wayajib wuxuu laakiin fardu cayn ku noqonaya calaa man yatacaradu, qofka u banbaxaya litafsiiri kalaam illahi tacaala, qur-aanka fasiritaankiisa waa inuu garanayo. Haddii kale waxay noqonaysa inuu dee qur-aankii macnihiisii uu fasirayay uu been ka sheego, khada uu ku dhaco. Wa kalaami rasuulihi sala allahu alayh wasalam, iyo hadalka rasuulka. Waajib buu si gaara qofkaa ugu noqonaya, fardu cayn ah, lakiin markuu sidii guud buu yahay fardu kifaaya. Wa huwa min shuruudi alijtihaadi almutlaq, mujtahidka mutlaqa qofka gaarhayana dee waxyaabaha uu ku gaadhayo istinbaad inuu nusuusta kala soo bixi karo ee wasaaisha culumtii wasiilada ka mid ayuu noqonaya, isagana waajib ku noqonaya. Oo waataynu sheegayna dee macaanida kala duwan ee kalimaadku ay yeelanayaan, amba qur-aanka ku soo arooraan amba axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, macnihii waxaa kala bedelaya dee siiqadii, xagga haddii laga eego tarkiibkii iyo xagga haddii kelmadda biniyadeedii laga eego. Marka naxwiya sarfigii labadiiba culumta aalada qofka mujtahidka noqonaya waajibka ku ah ayay ka mid yihin. Istimdaadu cilmi sarf waa cilmiga sarfigu meeshuu ka soo jeedo amba laga soo dheegtay ee laga soo qaatay. Istamada alculamaa, culamadu waxay ka soo dheegteen hada alcilma, cilmiga waxay ka soo qaateen min kalaami alcarab. Cilmigan usuul iyo qawaacid buu leeyahy, soona hore usoo aragnay, inoona iman doonta insha allahu tacaala. Usuushiisan iyo qawaaciddiisan waxaa laga soo qaatay hadalka carabta. See looga soo qaatay hadalka carabta? Carabtu miyakaa sidan u sheeg sheegay waxyaabahan? La, umay sheeg sheegin. Waxaa lagaga soo qaatay bitatabuci waalistiqraa, dabagal iyo koobitaan. Marka waxaa la eegay hadalladoodii oo dhan, wixii nasri ku soo arooray iyo wixii manduum ah, wixii lagaga mushaafahatan afkooda wax laga qaatay iyo waxa riwaaya saxiixa, riwaayad saxa wax lagaga qaatay, intaba waxaasoo dhan bay culimadu markaa waxa weye eegeen, ay dabagal ku sameeyeen, dabeetana way shaandheeyeen, kadib bay qawaaciddan ka soo saareen. Marka waa qawaacid luqadda kalaamka carabta laga soo qaatay. Qaabka loogala soo baxna waa maxay? Tatabuc iyo istiqraa taam ah. Waa tatabuc iyo istiqraa taam ah, maaha mid naaqisa, lakin si dhamaystiran oon waxba laga tegin ayaa hadaladoodii markaa waxa weye dabagalkaa lagu sameeyey. Dabeetana wixii qawaacidda ay hadalkoodu ku shaqaynayey ee maxaan ku dhahay waxa weeye fara badan ugu shaqaynayey ayay qawaacid ka saleeyey. Wixii maxaan ku dhahay si daciifa ambaba naadira ugu yimi iyana qawaacid bay ka sameeyeen. Wixii oo dhan bay kala shaandheeyey, juhd iyo dadaal ay ku bixiyeen. Ilaahi subxana watacaala ka abaalmariy. Marka isagana inakoo isagoo dee lasoo ururiyo nuxurkiisa iyo khulaasadiisa ayuuna soo gaadhay, oo sidaa iyo sidaa samee, qaacidadaa mar halkaas sidaasay noqonaysa in la leeyahay. Marka casharkaa koowaad ee muqadimada ayay noogu joogeysaa, berrina casharka labaad baanu dhigan doona insha Allah. Wallahu subxana wa tacala aclam, billahi tawfiiq.